Berbera, Hargeysa, xaggee wax ka soo gelayaan oo kale? Meesha wax ka imaanaya xaggee wey? Xabaddanoo ay qabsato meelay wax kaga imaanayaan oo dambe ma jirto. Waaba laga shakiyaya ama cidina wax ka soo dejisan kara mayso. Niman waxaad isku soo jeedisay bahalla ah, adduunka assassination yaqaana, wax walba garanaya, dhaqaala haysta, trillion caawa hadday u baahdaan samaynaya. Imaaraadkii sida loo galay waad arkaysaan, oo adduunka ugu lacagta badnaa. 6 bilyan oo lacaga ayuu wuxuu geliyay 20kii sano ugu dambeysay Yaman. Caawa 38 saacadood buu kaga dhaqaaqay. Wuxuu ka hayo male, wuxuu ka hayo male. Caawana waa taa RSF la duqeeyey, Sacuudiga duqeeyey, RSF Suudaan ba caawa la burburiyo, la duqeeyey. War waxaan waa loo tashaday. Wasiirka arrimaha dibadda caawa Sacuudigu jooga. Ma dadka intay miyir qabaan oo dadku hadda nabad qabaan, maad Cabdiraxmaan Cirow hadda isdhiibtid oo aad isu dhiibtid meelaha dadka magaranaysa la iska dhiibo, halkaasaa kuugu dhow kooxda gacalibaa. Reerkaagana waa badbaadi karaan, waad salfanaysaa, laakiin haddaad ku adkaysatid godkaaga biyo loogu soo gelayaa. Second timekaa tahay. Haa, meel lagu qoro una sii sheega ilmaada ree. Fariintaa koley anigu waa u sheegay, laakiin waxaan sheegayaa in aad loo raadinayo. Mukhaabaraadkii ay Dubay meesheena ku sugayaan, Jabuuti joogaan, Addis Ababa joogaan, aad loo raadinayo. Waa kii lahaa waxaan qabanayaa bashiran qaaday, Talaabiib baan aadayaa, ha aado. Cidduu raacaynu arkaynaaye. Qaar baa waxay lahaayeen hadda meeluu joogo lama garanayo. Way la socdaan. Waagii horeeto ninkan cidima ma interest garayn jirin, laakiin hadda way la socdaan, way la socdaan, dhaqdhaqaaqiisa og yihiin, meeshuu joogoy garanayaan, cidda uu la kulmay garanayaan, cid walba wallahi way og yihiin, way ka warhayaan. Marka hawshani ma sahlana, ma sahlana, ma sahlana. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Odaygaasna isagaa hawsha galay, laakiin waxaan aad ula yaabay nin wadaad ula yaabay nin wadaad la dhihi jiray Coldoon oo maanta la soo daayey, shalay mahadoraad la soo daayey, ilaa iminka kama uu hadlin waxa meesha ka dhacay. Horta maxaad u malaynaysaa nin maadeer? Bal soo qora, maxaa ayaa u malaynaysaa sababta uga hadli waayey? Bal sheega. Maanta shalay mahadoraad baa la soo daayey. Anigu waxaan islahaa waxa ugu horeeyo ilay hadduu Ilaahay ka cabsanayo, diin ahaan ay waxaan ka tahay, afka kama uu dhowreene, waxbuu dhihi lahaa, soo maaha? Ya bal sheega dee. Sooniga anigu ka hadlaya inaade kaale ka hadal kulaha kaas. Sooniga anigu hadda ka hadlaya, wuu ka hadli doonaa khasa wa muu ka hadlay inaadeer? Hadda reebay cusub tahay. Idinku waad aragtaane hadduu wadaad ahaayo aad arkayseen, waad aragtaane Coldoon waa la soo daayay, muxuu uga hadli waayey dhibtan taalla? Wixii uu aayadahan Qur-aanka u akhrin jiray ma been bay ahaayeen? Oo haddii muxuu u cabsanaya? Xabsi unbuu ka soo baxay, xabsigii baa lagu celin lahaa. Wax xaq oo Ilaahay kuuga ogaya inaad sheegtid waa xaq. Ya so inuu hadlo maaha ilmaadeerayaa. Soo qora. Hadda waa ilaaweyn. Okay, banqiya banqiya waaya qabiilka kaale Hargeysa oo ka hadal. Xagee nin lafta ugu tuuray? Xagee ninka lafta ugu tuurta kulaha? Orod naga tagniyo. Xabsi waxaan ahayn miyaa? Dhowr beri waa dib loo xidhi lahaayo. Ma iidoor baa idin leh? Waa yuhuud godon, waa yuhuud saaxiib. Waaye kii Mustafa ahaa muudkuu galay. Kaa ilmaada ha dhegeysan. Anigu weliga ma dhegeysan. Waa dhegeysan jiray waagi hore, laakiin hadda ma dhegeysto. Sheekh Mustafe iska ilaaliya. Wuxuu inoo sheegi jiray qalbiga carabka ma soo dhaafaan. Ciroole iyo Caamo waa ka siman yihiin ictiraaf. Waaya wuu baqayaa Faadumo Jaamac. Aniga xataa ma dhegeysto inaad haa aad iyo aad damiir dirir xitaa. Haa wallaahi ilmaadare, idinku waad arkayseene, dhowr iyo 20 baa jooga halkaas. Waxba waxay akhriyaan waxba kama jiraan. Wax ay akhriyaan oo diinta inoo ku sheegaan dee qofka cabsida Ilaahay maalinta loo baahan yahay hadduuna sheegi karin muxuu yahay? Qalad wey. Hadda waa la soo daayey, isaga kama uu hadlin, juuq ma uu oran. Islaamihii halkaa maryaha lagaga bixiyey kama uu hadlin. Haye, 99% dadkani xumaanta way isku raacsan. 99% dadkani xumaanta way isku raacsan. 99% dadkani xumaanta way isku raacsan yihiin. Haddii marka eeg, horta mid baan idiin sheegayaa. Waxaan long time dad badan baa buunbuuniyey, dhaqaalaa lagu siiyey, dhowr iyo 30 sanay soo socotay, dad baa intaa dhaqaale ku siinayay. Waagii ugu horreysay haddii dhaqaalaha laga jari lahaa nimanka haddeer qaabkan ay ula dagaalamayaanna, qoladii Yamanta say ula dagaalamayaan oo kale qolo haddii loola dagaalami lahaa, lamana dheheen waxbaa dagaal baana lagu qaaday, waana la xasuuqay, waxna maba sii socdeenba. Sababtoo ah riwaayadani waxa ay wakhtiga geliyey waa long time. Nimankii halkaa joogay, Soomaaliya inteeda kale oo burbursanayd oo ma garanaysaa ay maamul aanu ka jirin, waxyaabahaasaa koosgareeyey. Laakiin maanta dowladahani waa soo jeedaan, interestigooduna wixii uu ku jiro ayay samaynayaan. Intay ku tuuraan ayay qof kale oo iyaga ah keensanayaan hadday doonaan, intay ku ridaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waqti badan nin sii joogaya ilama ah odaygan xiran ee dhukuran. Xaqiiq weeye, idinkuna waad ogtiin ilmaadeeraya. Culays ba'an baa saaran, wax dhaqaale maanta uma hayo. Waxa weeye wax uu hayo maanta ay kusoo biirinayaan afka unbaa laga yaabaa islaamuhu inay ka nool yihiin oo yidhahdaan Maraykan baana difaacaya, wallaahi waxa weeye waxbaanu haysanaa, waa kan waxaad haystaan waqooyi beri maad kusoo ridaan, waxbaanu haysanaa iyo waxbaad shubtaane. Waryaa Ilaahay yaqaan yaa riwaayadda ay shilaan baan anigu laya. Ciro is not easy kulaha waaya inaad Ciro is not easy waaya. Waynu joognaa inaad waynu joognaa meesha ay ku dambaysaan arkaynaa idinku meesha ay ku dambayso waan arkaynaa. Yaa waxaan kaloo aad ula yaabaa beenta ay Itoobiya ka sameeyaan maalin kasta. Kuwa iyagaa ka mid ah waxay dhahaan caawa waxay lahaayeen haseexanina soo jeeda. War maxaad dadka ugu haalaysaan, beenta ugu akhriyaysaan? Cidina baraanka iskuma aqoonsatee, cidina WhatsApp iskama soo wacdo ilmaadare. Isaguna ma waxaad sugaysaan inuu WhatsAppka idinka soo waco, idin yirahdo waa idin aqoonsaday? Ila imaan maayo, ila imaan maaye. Ma inuu WhatsAppka idinka soo wacaad rabtaan, sugaysaan hadda? Talow aniga may soo wacaan ilmaadare, anaa wici lahaayo. Maad aniga iisoo sheegtaan, anaa idin wici lahaayo, idinsoo wici lahaayo. Yaa landheerayaa shaashada garaaca dabka saara. Warrii horta life goal baa jira baa la yidhahdaa. Life goal horta ma aragtaan idinku? Life goalka maad qarxisaan ilmaad? Waa garan waaye anugu. Life goal miyaa jira meesha? Meeshayda life goal ma saaran yahay horta? Ilmaad reer eega bal, idinkaa iga badiya bahalkee. Ma jiraa horta life goal? Mayaba inaadan ma jiro miyaa? Mayaba inaadan ma jiro miyaa? Maya, idinku miyaad life goal aragtaan hadda? Kuma saarna. Okay, waaya. Miyaa lasoo saaraa marka inaadan? Miyaa lasoo saaraa? Ma garanaya anigu. Bal sug inaadan aan eege. Walle miyaa lasoo saaraa? Okay, walla iga tahay de ma aqaani anigu meel laga soo saara maanaa garanay. Waaya, dhib male, waa raadinayaa kolley life goalka qaabka loo soo saar adigu haye inaad waan raadinaya, walla iga tahay garan waayo hadda qaabka loo saaro. Calaa kulli xaal maadir waxaan idiin sheegayaa fariinta wacyigelinta Hargeysa. Waxaa lagu leeyahay gaari baa laygu lahaa caawa, microphone baa la saaray magaalada Hargeysa, waa la iskula wareegaya. Waxaa la iskula wareegaya, waxaa la leeyahay qofka masaajidada seexda ha la hubiyo, xaafadda walbay xaafadda kugu dhegan ha la eego, dadka guryaha ku cusub ha la jeegareeyo. War maxaa bila lasoo xambaartay? War maxaa bila lasoo xambaartay? Mid baa caawiyay maqashiyo, waan qoslay anigoo keligeeya ilmaadi reer, anigoo keligeeya waa qoslay. Bal ka war, gaari bay waxay saa gaari microphone lagu xidhay baa lay maqashiyey caawa. Ciddii masaajidka lagu arko oo meela hala so alla maxaa wax socda. War maxaad isu ciqaabtaan ilmaad? Kaadii baa isku dhejiseene, kaadii baa isku dhejiseene. Yaa ma sidanaad rabtaa inaad 2 sano dambe difaac kusii gashaan? Walle walle waxbaa idin hayst, walle waxbaa idin hayst. Afcaanyo albaabkiiba kusoo xidhay, qam kusoo sii. Yaa Muuse berigii hore dhihi jira handaraab kanaa ka daranoo, wallahi albaabadiiba usoo xidhay.
Albaabkiibu usoo xiray, albaabkiibu usoo xiray. Meesha dhaqaalaha awalba jir, dhaqaale hadduuna jirinna dadku iyagaaba iska kala tegayaba. Xagee waxaan uga keenaya? Xitaa mushaar ma isagaa helayo, dhaqaale helayo, taageero helayo? Ila Carab baa wax siin jirtay waagii hore, iyadoon cidiba la dagaalamin ba wallahi billahi ay indhaha isku qabsanaysaa meeshu. Anu waxaan dhihi lahaa 3 bilood, 4 biloodoo dambe ha la sugo meesha bahasha, hawsheena ha la qabsado. Arrimaha galbeedka sidooda hawshooda Ismaaciil wuxuu samaynaya isagay u taallaa, laakiin anu waxaan dhihi lahaa war 4 bilood ha la sugo horta, waayo meesha iyadaaba indhaha isku qabsanaysa. Inaader dhaqaale ma jiro, Carabtii waa ka gaabsatay. Xoolihii waxaan ka warhayaa Berbere sanadkan wax xoolaa oo ka dhoofiya Berbere ma jiro sanadkan. Markaa Sacuudigaa soo rogay, xitaa wax bahalkeeroo ka soo bixi kara male. Ya dekedaha koonfurta baa loo qorsheeyey. Annagu xaggaasaan wax yaga u dirsanaynaa kol. Ya beenta jooji inaader. Waad arkaysaa Caashay, waad arkaysaa, wallahi beeniga ma aha, waad arkaysaa, way soo socotaa, way soo socotaa, ay arka idinku. Ya iimaan laawo mid baa i habaaraya day hooyadaa tii guday woose bax. Waryaareen, odaygan Ciro maxaad kula talin lahaydeen? Ilmaadeeraya Ciro Dhukur waxaad kula talin lahaydeen? Ma inuu isdhiibo, ma inuu ma garanaysaa sidiisaa kusii wado? Maxaad dhihi lahaydeen? Soo qoro horta. War way seexdeen asxaabtii, waana waxba cidiba soo qori maysa. War miyaad jiibsateen laan dheerayaan? Isdhiib waa runta, haa, aad iyo aad waa lasoo qabanaya, aad iyo aad uu wallahi asxaabtu way la shaqeynaya, waxay yidhahdeen isdhiib. Hadduu isdhiibi waayo inaadan, wallahi bilahi waa lasoo qabanaya, idinku daaya. Ninkan qolaa raadsanaysa, sirdoon baa raadsanaya, idinku u daaya, faraha uga qaada. Dhiiqays. Xaasi waa isdhiibay leeyihiin wallahi asxaabtu, waad arkaysaa. Yaa Somaliland guul waaye. Sacuudiga waa cabsi, wallahi waa landheere Sacuudigu. Ma sanadkaa la ogaaday? Ma ninka caawa RS duqaynaya? War RS intuu tegey duqeeyey baan ku iri, Suudaan ku duqeeyey, iyagii buu caawa la laayay baan ku yiri. Suudaan buu intuu ugu tegey habeen dhoweydna markab ay leeyihiin oo saliid shidaal siday iyo mid saanad military siday baa waxaa lagu dejiyey. Saanad military siday baa waxaa lagu dejiyey. Saanad military siday baa waxaa lagu dejiyey baddaa. Markabkii dhammaa baa la duqeeyey. Waxaana lahaa Imaaraad baana iska lahaa. Ka war, xitaa diyaaraduu leeyahay oo saad ka qaadi jirtay waxa lagu riday bahashe, Daafuur baa lagu qarxiyey. War Imaaraadka balaa Ilaahay usoo diray. Hadda maanta waa sababta Turkiga uu ula xidhiiday cilaaqaad, ma garanaysa, awalna waa jiray, hoosna way ka wada socdeen isaga iyo Turkiga iyo Imaaraadku. Waxaan leeyahay Sacuudiga way wada hadleen, arrinka Soomaaliya waa lasla soo qaaday, qorshayaashii waa la dejiyey, arrinka Yemen waa laga wada hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya caawa waa tii Sacuudiga lagu casuumayo, hadda waa jooga, hadda waa anigaa sawirkiisa soo qaatay. Marka Ciro isaga oo hurda oo qaawan may soo qaban maayaan, anaa idin sheegay waxay ku samaynayaan, anaa idin sheegay. May horta qaban maayaan, Hargeysana ku dhex qaban maayo, meelna ku qaban maayo. Ninkani horta Hargeysa hadduu soo dhaafo way ka warhayaan, dhaqdhaqaaqiisa dhan way ogyihiin, basaasiin badan baa daba socota, kuwa la socdo ilmaadeerka aba lacag la siinayaa, xitaa way daba joogaan, way daba joogaan. Ha ogaado odaygan xiiranaya Hargeysa iska dhex fadhiya, isaga iyo dhowr nin oo kornayladu ka mid yihiin way ku daba jiraan. Waayo waxay yidhaahdeen nimanka meesha jooga ee ka shaqeeya waayo waa la calaamadiyey, kolley dad badan baa ku jira, laakiin anugu hadda dhihi maayo hebel iyo hebel, laakiin dad badan bay ku daba jiraan. Meesha ugu badan ay tagaanna waa Imaaraadka. Imaaraadka xitaa diyaaradooda way la socdaan.
Meeshay tagaan, meeshay sii marto, meeshay ka qaado, waxyaabahaas ma garateen? Marka hawsha halkaasay maraysaa, ha ogaadeen iyaguna wax kale. Ha, aad iyo aad waryaadheen, aad baa u mahadsantiin laandheerayaal. Insha Allah waxa weeye dee Hargeysana saasaa ka taagano. Magaaladii baa microphone lagula wareegay. Waxaa laleeyahay masaajidada dadka seexda xitaa waxaa ku qoran kirooyinka guryaha qofka ka kireynsa, qofka waa in la yaqaanaa kirooyinka gaadiidka, waxaa ka mida kirooyinka hoteelada, waxaa ka mida dadka magaalada ku cusub ee masaajidada seexda. Waxaasoo dhan baa la raadinaya. Ma magaalo dhan oo afarta koone laga soo gelaya isagu saa u eegi kartaan? Ma eegi kartaan, ma eegi kartaan. Haddaa aaminsan tihiin dad cusub baa idiin imaanayaan, macquul taasi maaha. Qof cusub magaalo waxba kama qabto, horta ogaada. Magaalana shaqo loogama dirsado. Qof magaalada kala yaqaana baa shaqo loo dirsadaa oo wax kala garanaya oo luuq luuq u kala garanaya. Ma taqaanin miyaa kaalaya? Waxaan odaygan miskiinka ah ee meesha jooga ee dhifiq waxaan uu soo qorayay ha loo sheego, sirdoon sidaa uma shaqeeyo ha la dhaho. Dadka wax loo dirsanayo waa odayga Muuse Cabdiraxmaan Ciro ilmaadeertii baa loo dirsanaya. Kuwa Muuse Cabdalle haddii wax loo dirsanayo, kuwa isaga mar walba u tagaa haddii wax loo dirsanayo, kuwa isaga mar walba u tagaa la eeganayaa oo loola xidhiidhaya. Annagaa idiin sheegin. Kuwa guriga u xaqaa loola hadlaya haddii la rabo oo la garanayo in hebel hebel loo hadlayo, miyadaa ogaan karta? Lacagteedana toos baa telefoonkeeda loogu shubayaa, iyadana waa lala xidhiidhaya. Nabaday xagee ka ogaan karaan marka? Ma qof magaalada soo galayba iyagu raaraadinaya? Waaba niman aan adduunka war u haynba. Sidaa looma shaqeeya adeer, annagaa idiin sheegaynay, iska suga idinku. Dee wallaahi waa xaqiiq. Iyagu hadda waxay leeyihiin masaajidada dadkii laga raadinayaa la yaaba, waa qoslay. War qofka kuugu dhow dadkaa lala xidhiidhaya, qofka kuugu dhow adiga ayaa lala xidhiidhaya, annaga ku sheegaynay. Marka Cabdiraxmaanow, kuwa cuntada, marka Cabdiraxmaanow, kuwa cuntada kuu keena iska ilaali, oo kuwa biyaha kuu keena iska ilaali, oo kuwa kugu hareeraysan iska ilaali. Wasiiradaada haddii la rabo mid lacag waaliya la siinayaayo isagaa kaa soo warramaya, anaa idin sheegay. Marka sidaa looma shaqeeyo. Marka saa u ogo, meesha lacag waaliya jirta, baahina waa jirtaa, baahidaa dadka lagaga faa'iidaysanaya. Qof iska miskiin oo Hargeysa joogo 1 milyan oo laana qaadan jiray waa imisa? Waa $50 meelaha haye, ama $60 meelaha wey. Haddii ka waran $100,000 la siiyo, oo ka waran $100,000 la siiyo oo la yidhahdo $100,000 baanu ku siinaynaa, ka waran? Reerkooda dhan buu iibinayaa. Idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan bahalka. Marka dowladaha isku soo jeesa waa dowlado lacag leh, noocay doonaan bay u shaqeeyaan. Sidaa ula soco, Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxba ha wareerin adeer, adaa waxaan guryahaaga kusoo xeraystay ilaa aad isdhiibtid. Haddaad isdhiibtid baad badbaadi kartaa. Haddaad isdhiibtid anigu waxaan ku haynaa kitaab gaara. Laakiin qaabkan aa hadda ku jirtid ee Hargeysa lagugu xireeyey ee nimanka ay ku dhaheen waxaan gal, adiga unbaa ku basbeelaya. Warku waa intaa. Waa runtay wallaahi ilmaadeer, sirdoonku saa uma shaqeeyo adduunka. Qofka kuugu dhow dadka ayaa sirdoonku la xidhiidhaa. Odaygan Venezuela ee la weeraray, kii taliyaha u ah iyo kiiba way la shaqaynaya Maraykanka, kii waardiyaha baa la shaqaynayay. Bal ka warrama Venezuela madaxweynaha maxaa lagu qabtay?